Asalaamu calaykum saaxiib, meel baad dunida ka joogtaan, waa idin salaam. Maanta waxaan idiin wadaa xalqada labaad ee Lazarus. Hadday tahay markaa ugu horey channelka soo boqonay, subscribe soo dhaa, daaru noola joogto, like noo saar. Are you ready? Let's go. Axel hadda wuxuu rabaa inuu iska bixiyo jijinta gacantiisa ku jirta, laakiin ma awoodo. Hirishna waxay ku dhahaysaa, jijintan waxaa ku jira GPS lagula soconayo meel walba oo aad joogtid. Axelna markuu hareerihiis fiiriyo, wuxuu ogaanaya kooxda oo dhan inay jijintan qabaan, wuxuuna dhahayaa, waxay u muuqataa in aan dhammaanteen isku xaalad nahe. Hirishna waxay dhahaysaa, dhammaanteen inta waxaa iskugu kiinkeenay in aad soo heshiin Dr. Skinner. Kadibna Axel waxay weydiinaysaa haddii uu sii wadi doono kacararka cadaaladda mise kooxdan inuu kusoo biiri doono si Dr. Skinner loo helo, kadibna uu xorriyaddiis u qaato. Axel oo yaabanna wuxuu fiirinayaa jijinta gacantiisa ku jirto. Islamarkaasna Chris oo meesha taagan intuu bistoolad ka dafa ayuu madaxa ka saarayaa. Hirishna wuxuu ku amrayaa in ay ka furto jijinta, laakiin Hirish cabsi ma muujinayso, waxayna dhahaysaa, lagama yaabay in aan dabinkaaga mar labaad ku dhaco. Islamarkaasna jijinta koronto ayay ku shidaysaa. Axelna bistoolada dhulka ayay uga dhacaysaa. Hirishna waxay dhahaysaa, qof kastoo isku daya in uu jijintan xoog ku bixiyo mise khiyaanooyin kale isku daya, naftiisa ayuu ku weyn doonaa. Axelna markuu ogaado in uu meel kale u baxsan karin, wuxuu dhahayaa, runtii waxaan rabay in aan Dr. Skinner keligay soo qabto. Dhanka kale, warbaahinta iyo dadka waxay si zaa'id ah u eedeynayaan dowladda Maraykanka, gaar ahaan hay-adaha caafimaadka, sababtoo ay si fiican umaysan baarin daawada Habana, waxayna ku faafiyeen magaalada. Haddana xaaladda magaalada way kasii daraysaa. Dhanka kale, warbaahinta waxay waraysi la yeelanayeen ninka beerta u hagaajin jira Dr. Skinner, waxayna rajaynayeen in ay ka heli doonaan warbixin ku saabsan meesha uu ku sugan yahay. Laakiin duqa ay warbixinta ka sugaayeen wuxuu ugu jawaabayaa, adeerayaalow, anigu waxaan iska ahay beeraley oo keliya, arrimahan aad sheegaysiinna waxba kama ogi. Dhanka kale, Axel kooxda fikrad ayuu usoo jeedinaya asigoo dhahayo, Dr. Skinner marka aan soo helna, daawada keligeed ayaa gacanta ku dhigeeno, daawadaasna waxaan ka gadi doonaa qofka lacag badan bixiyo. Haddii fikraddaas noo suurta gashana, taajiriin ayaa noqon doonaa. Douglas wuxuu ugu jawaabayaa, aniga halkan uma joogno dana shakhsiyadeed. Islamarkaasna Chris ayaa dhahaysa, haddaba halkan maxaan u joognaa? Douglas wuxuu si adag u dhahayaa, howlgalkan waa badbaadada dunida. Axelna intuu qoslo ayuu dhahayaa, iga daa ciyaarta, anaguma waxaan isku bedelnay Avengers? Teeda kale, yaa idinka mid ah oo daawada Habana isticmaale? Dhammaan kooxdana farta ayay taagayaan, Axel xitaa uu ka mid yahay. Douglasna wuxuu dhahayaa, hadal waxba ma taraaye ee aan shaqadeena galno. Marka horena waa in aan xarunteena hagaajisanaa, sababtoo waxay u egtay meel qashinka lagu keediyo. Kooxdan waxay ogyihiin Axel inuu marka horeba uusan rabin inuu kooxdan kusoo biiro, maadaama uusan jeclayn nidaamka adag, balse uu ka doorbiday inuu xorriyaddiisa qaato, sidaas darteedna uu inta u joogo. Marka ay bannaanka usoo baxaanna, Axel wuxuu dhahayaa, ma ogtahay inay xarunteena qadiimi tahay, ayna u fiicnayn geesiyaal anaga oo kale ah? Douglasna wuxuu dhahayaa, taas waa xeelad lagu marin habaabinaya dadka nacasyada ah. Isla markaas Axel dhagax intuu soo qaada ayuu dhanka dhismaha ku tuurayaa, laakiin waxaa hor istaagaya gaashaan difaac ah. Douglasna wuxuu dhahayaa, dhismahan wuxuu leeyahay nidaam amni oo casri ah, albaabkiisana wuxuu ku furmayaa jijimaha aan anaga wadanno. Markii ay gudaha soo galeenna, Douglas wuxuu bilaabayaa inuu taariikhdii Dr. Skinner ka waramo, wuxuuna sheegayaa Dr. Skinner inuu ku dhashay magaalada Istanbul, uuna ku soo koray xerada agoonta. Inta uu waxbaranayana waxaa si weyn loo arkay haybadiisa cajiibka ah. Kadibna wuxuu u wareegay jaamacadda Amerika, halkaas ayuuna uga qalinjibiyey darajo heer sare ah. Tan iyo maalintaasna dhammaan saynisyahanadu waxay aaminsan yihiin in Dr. Skinner uu yahay maskaxdii ugu weyneyd ee dunida soo baxda kadib Einstein. Chrisna waxay dhahaysaa, waxaan macno ma lahan ee wixii dhaca noo sheeg. Douglasna wuxuu dhahayaa, Dr. Skinner wuxuu saddex mar ku guulaystay dhakhtarka adduunka ugu fiican, inta badanna lacagtii uu helo wuxuu ku bixiyey caawimaad, wuxuuna ku noolaa nolol aad u fudud. Intaas waxaa sii dheer, wuxuu si bilaash ah ku bixin jiray daawooyinka uu suubiyo. Hirishna waxay dhahaysaa, Dr. Skinner wuxuu ahaa qof firfircoon oo bulshada ka tirsan, mar walbana wuxuu caawin jiray masaakiinta si uu u yareeyo farqiga u dhexeeya dadka taajiriinta iyo dadka saboolka. Maalin maalmaha ka mid ahna wuxuu khudbo ka jeediyey Qaramada Midoobay asigoo ka hadlaya isbeddelka cimilada. Khudbadaasna wuxuu ku sheegay in ay dunida khatar weyn ku soo socoto, islamarkaasna baaritaankiisa uu muujiyey 3 sano gudaheed barafka labada cirif ee dunida in uu dhalaali doono, taasna waxay sababi doontaa magaalooyinka xeebaha u dhow in ay daad soo geli doonaan. Wuxuu sidoo kale ka digay haddaysan dunida si deg deg ah tilaabo aysan u qaadin in musiibo weyn ay dhici doonto. Laakiin nasiib xumo, dadka si weyn ugumaysan falcelinin digniintiisa. Qaar ka mid ah dadkan Dr. Skinner oo shirka ka hadlaya ayay meesha ka tageen. Saacado kadibna Dr. Skinner waa la waaye. Leland wuxuu dhahaa, Dr. Skinner wuxuu u muuqdaa qof fiican. Wuxuu arkaya muuqaalo Dr. Skinner uu leeyahay oo social media ku jiraan asigoo dad caawinayo. Dhammaan kooxdan waxay isku raacayaan Dr. Skinner inuu ahayn qof xun, laakiin Douglas wuxuu isweydiinayaa sababta uu sidan u suubiye. Hirishna waxay dhahaysaa, maba jirto sabab aan waxaas uga fikirno, shaqada hadda noo taashana waa in aan asiga soo helno. Aniga ahaanteedana waxaan qiyaasayaa in uu magaalada ku dhex dhuumaalaysanayo, islamarkaasna muuqaalkiisa iyo aqoonsigiisaba uu bedelay. Isla waqtigaas Elina ayaa ku dhawaaqaysa in ay heshay raad cusub oo ku saabsan Dr. Skinner. Kooxdii oo dhan hadda waxay u dhaqaaqayaan meesha ay Elina u tilmaamtee. Intay jidka sii socdeenna waxaan arkaynaa askari taraafika oo istaajiyey darawal gaariga si xoog ah u wade. Islamarkaasna kooxda askariga agtiisa si xawaaro leh ayay ku maraayaan, waxayna usii socdaan shirkadda suubisay difaaca gantaalada. Alex iyo Chrisna waxay aadayaan shirkadda labaad ee magaalada banaankeeda ku taasho. Dhanka kale, Elina waxay isticmaalaysaa kombiyuutarkeeda casriga ah si ay dunida uga baarto Dr. Skinner. Dhanka kale, Chris Alex waxay weydiinaysaa inta sano oo lagu xukume. Alexna asigoo ka labalabeen ayuu dhahaya 888 sano ayaa laigu xukume. Chrisna hadalkaas markay ay maqashay, gaariga si deg deg ah ayay u istaajinaysaa, islamarkaasna bistooladeeda Alex intay ku qabatay ayay gaariga ka tuuraysaa. Waxayna dhahaysaa, qof adiga oo kale macquul maahan in uu ila shaqeeyo. Aan ku weydiiyey, imise qof ayaa soo dishe? Sideena ku mutaysatay xukunka intaas la eg? Axelna wuxuu dhahayaa, isdeji, si qaldan ayaa wax u fahantee. Ma ogid miyaa qof markuu isku dayo inuu xabsiga ka baxsado in xukunka loo laba jibaaro? Anigana markayga hore waxaa la igu xukumay 3 sano oo keliya, laakiin marar badan oo aan isku dayay inaan xabsiga ka baxsado ayaa xukunka la ii sii dheereeyey. Chrisna waxay dhahaysaa, maxaa kugu kalifay inaad xabsiga ka baxsatid? Axelna wuxuu dhahayaa, waan iska jeclahay in aan foodo kiciyo. Dhanka kale, Leland ayaa Douglas ku dhahaya, haddii aad taqaanid jijintan faa'iidadeeda, waana qasab in aad taqaanaa meesha ay daciif ka tahay. Douglasna wuxuu dhahayaa, waxbaa ka welwelin, waxaa weyn kartaa gacantaada oo keliya. Kadib waxaan ogaanaynaa Leland sababta kooxda loogu soo daraba in ay tahay xifradda tuugnimadiisa. Douglasna Leland wuxuu ku dhahaa, haddii si fiican loo fiiriyo jijintan in aad furtid waxba kuguma qaadanayso, laakiin Elina ayaa kaaga sii khatar badan, sababtoo ah waa hakarad caan ah oo dhibaatooyin badan abuurte. Leland wuxuu dhahayaa, runtii arrintan waa wax lala yaabo, gabadhaasna waxay u egtahay cunug yar. Douglasna wuxuu ugu jawaabayaa, ku qaldoomin muuqaalkeeda, hogaamiyaha kooxdeena oo dhan ayada waaye. Isla waqtigaas Chris iyo Axel waxay soo gaarayaan shirkadda weyneed ee saxaraha Arizona ku taashe, halka Douglas iyo Lelandna ay soo gaareen shirkadda magaalada ku taashe. Laakiin waxay arkayaan in ay shirkadda burbursan tahay oo muddo dheer ugu dambeysay in lasoo galo, waxayna u maleeyaan in ay imaadeen goob qaldan. Xoogaha ay ka labalabeeyeen ugu dambeyn gudaha ayay gelayaan. Shirkadda gudaheedana waxaa ku dhuumanaya qof qori wato. Axel iyo Chrisna intay jidka socdeen dhulku waxay ku arkayaan raad gaari oo meesha ku yaalo. Axelna wuxuu dhahayaa, waa hubaal qof ayaa mar dhow inta imaada ee aan gudaha galno. Kadibna waxay si tartiib ay u furaayaan albaabka shirkadda, balse gudaha waxay ku arkayaan warqado dhulka daadsan. Dhanka kale, Douglas iyo Leland markay shirkadda gudaha usoo galaan waxay helayaan macluumaad ku saabsan inuu qof hadda dhow inta jooge. Douglas wuxuu bilaabayaa in uu baaro mid ka mid ah kombiyuutarada meesha yaale. Dhanka kale, Axel iyo Chris intay dhex socdeen shirkadda waxay arkayaan nin dhexbartanka shirkadda fadhiyo. Si taxadar leh ayayna ugu dhowaanayaan, ayagoo aaminsan in ay si fudud ku heleen Skinner. Ninka agtiisana waxay ku arkayaan laba dhalo oo daawada Habaana oo ag taasho. Marka ay muuqaalkiis fiiriyeen waxay ogaanayeen inuu Dr. Skinner ahayn. Chrisna waxay dhahaysaa, waxaa laga yaabaa in uu muuqaalkiisa bedele. Haddana waxay isku dayayaan in ay hurdada ka kiciyaan. Dhanka kale, Leland oo iska dhex maraya shirkadda gudaheeda asigoo aan ogeyn inuu qof ku dhuumaaleysanaya ayaa madax bistoolad looga qabanaya. Ninka meesha ku dhuumaaleysanaya Leland aamus ayuu ku dhahayaa. Douglasna marka uu gadaal soo fiiriyo wuxuu arkayaa Leland oo qori lagu haayo. Ninka hubaysnaan wuxuu ku qaylinayaa Douglas asigoo ku dhahaya, xaggee ayuu joogaa? Douglas oo yaaban ayaa dhahay, qofkee ayaad ka hadlaysaa? Xitaa ma garanayo waxa aad ka hadlaysid. Ninka hubaysnaani si hanjabaad leh ayuu Douglas ugu dhahaya, haddii aad hadli weysid cunugan yar ayaan dili doonaa. Isla waqtigaas Axel iyo Chris ayagoo aan waxba ka warqabin ayaa xabado roob looga dhigayaa, ayagana si deg deg ah ayay goobta uga baxsanayaan. Axel iyo Chrisna hadda waxaa soo hareereeyeen laba koox oo ka tirsan Maraykanka iyo Ruushka. Dhanka kale, shirkadda ay Douglas joogeen qof hubaysan ayaa daaqada ka soo gelaayo, wuxuuna bistoolada ku qabanayaa Douglas asigoo ku dhahaayo, xaggee ayuu joogaa Kobayashi? Douglas oo yaabanna wuxuu dhahayaa, waa kuma Kobayashi? Ninkana Douglas asigoo u hanjabaya ayuu dhahaya, lacagteeda si, haddii kale inta ayaa ku dhiman doontaa. Annagana hadda waxaan ogaanaynaa Kobayashigan la sheegaayba inuu deen ka soo qaato labadaa nin. Hadda aan dib ugu laabanna Axel iyo Chris. Axel asigoo ku raaxaysanaya xabadaha dhacaya ayuu dhahayaa, i caawiya. Islamarkaasna digaalka dhankiisa ayuu ka galayaa. Axelna wuxuu ka cararayaa kooxda Ruushka, wuxuuna ku dhuumanayaa meel qarsoodi ah. Askarta daba socdeenna si lama filaan ah ayay u weynayaan. Ayaga oo wareersanna Axel ayaa kor uga soo degaayo. Labada nin oo daba socdeenna sidaas ayuu uga adkaanayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa laba gaari oo boolis oo si xawaare leh ugu soo socdaan meesha ay joogaan Chris iyo Axel. Axelna hadda wuxuu ku raaxaysanaya dagaalka uu ku jiro, halka Chris ay isweydiinayso waa maxay waalida meeshan ka socoto. Ayadoo xabadaha sidaas u socdaanna Axel wuxuu la kulmayaa Chris.
Chrisna Axel waxay ku dhahaysaa, "Meeshan waxaad u imaaday in aad ciyaartid. Marka hore aan la kulanna Dr. Skinner, kadib ayaa arrimahan kala xalinaynaa." Haddana labadoodu waxay u soo ordaayeen ninka ay u malaynayeen Skinner. Marka ay ninka u imaadeenna, koox meesha joogeen ayaa qaylinayaan, waxayna dhahayaan, "Qofna yow dhaqaaqin, anagu waxaan nahay FBI-da." Kooxda kalena waxay dhahayaan, "Qofna yuusan dhaqaaqin, anagu waxaan nahay DEA-da." Axelna fartiis intuu askarta ku taagay ayuu si kaftan leh u dhahayaa, "Dhammaantiin hubka dhulka dhiga, anagu waxaan ka tirsannahay Lazarus." Dhammaan dadka meesha joogeenna waxay isweydiinayaan waxa uu Lazarus ka wado. Isla markaasna Chris waxay shidaysaa nalka. Ninka kursiga ku fadhiyeyna wuu soo kacayaa, wuxuuna dhahayaa, ninkan dhulka intuu fadhiista ayuu dhahayaa, "Nafteeda iyo ammaangeliya, lacagteeda oo dhan way dhammaatee." Axelna wuxuu dhahayaa, "Adig waxaad tahay Skinner?" Isla markaasna waqtiga asigoo iska dhuminayna ayuu sanka dhiig intuu ka keena ayuu ka baaraya DNA-ga, wuxuuna ogaanayaa in uusan ahayn Dr. Skinner. Dadka meesha joogeen ay ka xumaanayeen in ay waqtigooda ku dhameeyeen qof aan macno lahayn. Dhanka kale, dadka deynta u imaadeen waxay ogaanayeen Kobayashi in uu meeshaan joogin. Isla markaasna waxay raaligelinayaan Douglas iyo Leland. Douglasna markuu arko wax walba sida ay u socdaan, wuxuu isdhahayaa, "Howlgalkan wuxuu qaadan doonaa waqti dheer." Hadda waxaan ogaanaynaa ninka lagu magacaabo Kobayashiba in uu yahay ninkii Axel iyo Chris u imaadeen. Kobayashina hadda wuxuu ka fikirayaa go'aanadii uu qaatee, wuxuuna ka fikirayaa sida uu ku bixin lahaa deemanka lagu leeyahay. Isla markaasna wuxuu soo xasuusanayaa 30 maalin kadib in ay dunidan burburi doonto, wuxuuna dhahayaa, "Qorshayaashan aan dejinayo wax faa'iide ah ma keeni doonaan." Dhanka kale, Elina kombyuutarkeeda waxay ka arkaysaa meesha uu joogo Dr. Skinner. Markay dabagal ku suubisan kombyuutarkeeda, wuxuu usoo saaraya Dr. Skinner badan oo magaalooyin badan kala joogo. Arrintanna waxay ka dhigantahay Dr. Skinner raadintiis in ay aad u adag tahay. Haddaba kooxda Lazarus waxaa usoo hartay 28 maalmood si ay usoo helaan Dr. Skinner, magaaladana ay u badbaadiyaan. Saaxiib yaal, maanta xalqadeena su'aalo ma lahan, laakiin waxay idiin sheegaa Windbreaker iyo Wisteria season 3 in ay soo bixin. Dadku Wisteria soo qorayaanna ogaada, Wisteria wuu dhammaade. Okay saaxiib yaal, dhammaad videoga soo gaarteen waa mahadsantihiin. Xalqadiina labaad maanta intaan ayaa ku egta, waana kulanti dambe oo xiise leh xalqadeena saddexaad. Haddaa channel ku cusub, subscribe soo dheh. Haddaa hore noola joogto, like noo saar. Haddaa su'aal qabtina, comment wuu kuu furan yahay, soo dhawow. Goodbye.